Biyo-xireenka Midigale waxa uu ka mid yahay biyo-xireennada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, waxaana uu dhinaca waqooyi bari ka xigaa deegaanka Midigale oo uu jiro in ka yar 5 kilomitir. Kasoo kabashada baahida biyo la-aaneed, falashada beeraha waa faa'iidooyinka laga helay biyo-xireenka Midigale, waxaana nawaaxiga biyo-xireenkan laga sameeyey dhulbeereed aada u ballaaran, taasi oo ay shaqo abuur ka heleen dhallinyarada deegaanka.
Waxaa ii suurtageliyey dhaamkan meesha laga dhisay baa ii suurtageliyey inaan ku dhiirado inaan dhulkayga wax kala soo baxo. Baran, Boosaaso, magaalada aanu joogno iyo meelihii kale hadba garanaysa laga soo dalbado. Inkastoo weli aan wax badan aanu ka soo goyn oo dee intii dhaamku jirayba aanay in badan ahayn. Dirayaa fariin inay wax nala qabtaan, sababtoo ah dadkan meesha wax ku beeranaya waa dad dan yara, in naloo qabto. Masalan, dee meeshii matooro yaryar baanu haysanaa, in solar naloo sameeyo ama matooro naloo keeno, in nala kala qabto baan rabnaa. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay na garab istaagto.
Deegaanka Midigale waxaan halkan wasaaradda deegaanku markii ay dhaamka ka samaysay ka umaamaday beer. Beertii haddeer waxaa miradhalkeedii baa la joogaa. Waxaanu jecel lahay wasaaradda deegaanku inay wax badan naga taageerto, sababtoo ah ma haysano qalab, wax kaleeto taageeraha ma haysano. Wax badanoo baan u baahnay inay naga taageerto. Annagu haddeer waxaanu inta tan ku keennay waa dadaal, laakiin waxaan u baahnay wax badan oo taageera.
Beeraley waanu isu bedelay. Markii horeeto dee dadkaa danyartaa ee meesha degan baanu ahayn. Waxa weeye waxayna tartay meeshii yareed ee la xiray wax wanaagsan bayna tartay. Waxay tartay beeraha aad arkaysaaniin miro dhalkoodii oo la cunayo oo aad idinba aragtaaniin. Waxa keentay dee shaqadii laga qabtay. Anigu waxaan ka ganacsadaa kuwa dadkaas beerta. Anigu ima beerna, laakiin beerta dadku keensado oo ka baanu ka ganacsanaa, udhignaa boosaan udhignaa, daadiyadaha kaleeto tulooyinka oo aan lahayn baanu udhignaa.
Aad dalka iyo dadkaba wuxuu anfacay. Beerihii lagu beerayna mirahoodii waa kuwa aan gacanta ku hayaa. Si fiican baana wax looga helay. Qarii baa kasoo baxay, batiiqii baa kasoo baxay, barbaroonigii baa kasoo baxay, basbaaskii baa kasoo baxay, salarkii baa kasoo baxay. Welina waa la wadaa hawsha, biyihii waa fadhiyaan. Aad iyo aad bayna noo anfaceen.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha deegaanka Midigale ayaa dhankooda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ka codsaday in la siyaadiyo biyoqabatinada laga sameynayo guud ahaan gobolka Sanaag.
Xiray dhoomo marka aan eego sanadkii hore jilaalkii biyuhu hoos bay u dhaceen. Mana ahayn biyahaasi inay hadda weli kor soo kacaan ma malaynayna, waayo hal biyo baa maray oo weyn toga Midigale. Biyahan dhowr meelood bay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan dhinaca Hadaaftimo iyo dhinaca Midigale iyo Calmadow ka yimaadaan biyahan dhoomo, laakiin biyaha Midigale waxaa soo mara biyaha Calmadow keliya. Fursad weyn baa laga helay oo xoolihii laftigooda hadday Midigale yimaadaan biyay helayaan, beerihiina biyay helayaan, booyadihiina biyay helayaan. Oo reedi biyaha Midigala dhaamkan xitaa kor soo qaaday oo aada looga faa'iidaystay. Marka dadkuna maadaama ay dalagooda ku beerteen, cabitaankoodii ay helaan, dharkoodii ay helaan, waxay ku meeranayeen ay helaan, waxa weeye aad iyo aad bay uga soo kabteen xilligii jilaalka ahaa biyo la'aantii ka jirtay oo dhaamku soo kordhay.
Biyuhu iska socdaanin. Biyaha markii la haray ay fadhiisteen, waxay fadhiisteen biyahani dhul baaxad weyn ayay fadhiisteen oo dib u fadhiisteen. Wuuna ka hooseeyaa dhaamku, xagga bariga ayuu wuxuu ka jiraa magaalada Midigale, meel magaalada cirifkeeda ilaa iyo dhaamka marba meel ha soo joogsan dee markuu dhaamku soo guro ayay fadhiisteen. Qodobka saddexaad waxa uu yahay xooluhu oomane markay noqoto hareerahay kaga soo degayaanin. Cabitaanka xoolaha iyo ugaadha labadaba ayaa biyo ka helay oo ka caba. Ugaartu waa iskaga soo degtaa hareeraha inta kaga soo degto, korayaasha weliba meelaha soo hortay ka fog ka soo degto ayay iyagu lugahooda kaga cabaan weliba intay timaado caasha saarta meelaha laga samayn doono. Laakiin codsi waxaa noo aweyn in la sameeyo dhaamam kale oo biyoxaro kale meesha loo sameeyo.
Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland ayaa ku howlan sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka ee kasoo rogmada togaga waaweyn ee uu Allaah ku minaystay dalkeena hooyo, kuwaasi oo ku qulqulaya badaha madow. Maxamed Bare Siciid Maxamed Daal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland,